Inantaa aan kuu guurinaya waa inan dhegala oo indhala oo afla oo cagala. Haddaad intaa markaa aad ku gelayso waan ku cafiyaya, haddii kale ku cafiyi maayo. Wuu eegay, runtii wuxuu eegay war cadaabka aakhiro oo shay xaaraan Ilaahay uu kugu cadaabo iyo inanta noocaasa inaad qaadato ood adduunka iskaga dhibanaato, keebaa lagu qaatay? Bismi llah, alxamdulilah, kafa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago xadiid Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday, qiso xadiiska markaa iyana xidhiir leh aynu iyana raacino insha Allahu tacaala. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam hadiyo jeeraale wuxuu la dardaarmi jiray saxaabadiisa, dardaaran buu siin jiray, adduunka iyo aakhiro wax anfaca ayuu u sheegi jiray labadaba. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam isagoo la hadlaya Abu Hureyre, hase aatee khitaabka caam uu yahay oo qof kasta oo muslima uu khuseeyo, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Yaa Abaa Hureera, kun warica." Abi Hureere, waxaad noqotaa qof xalaal miiradka cuna, xalaal miirad ah oo xalaal miirta oo xaaraanta iska ilaaliya. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan: "Ittaqii almaxaarim", waxyaalaha maxaarimta ka dhowrso. "Takun acbad annaasi", waxaad noqonaysaa ka dadka ugu cibaadada badan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad iska ilaaliso wixii xaaraana eed noqoto qof xalaasha quuta. Waxaa kaloo nebigu shan arrimood buu nebigu u sheegaya markaasoo tawsiyo amba dardaaran. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu ku yidhi markaa: "Wakun qanican", waxaad noqotaa mid ku qanacsan bimaa qasama Allaahu lak, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qaybiyey ee uu ku siiyey ee uu kuu qadaray ku qanac. "Takun ashkara annaasi", waxaad noqonaysaa ka dadka ugu mahadda naqa badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo ka mid ah markaa dardaaranka uu la dardaarmayo Abi Hureyre, waxaan jeedaa nebigu sala Allah alay slam Abi Hureyre uu la dardaarmayo, waxa uu u sheegayaa waxa uu ku noqonayo markaa qof muumin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo iimaankiisa uu ku sugayo. Marka waxa uu yidhi: "Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik", waxaad la jeclaataa dadka waxaad naftaada la jeceshahay. "Takun mu'minan", qof mu'minaad markaad noqonaysa. Markaad qofkii la jeclaato wixii aad naftaada la jeclayd, qof mu'minaad noqonaysa. "Wa axsin jiwaara man jaawaraka takun musliman", wanaaji jaarka cidda kula jaarta, ha ku tacadiyin. "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi." Waxaad noqonaysaa markaa qof muslima, muslimkii loo baahnaa ayaad noqonaysaa. Waxaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku yidhi: waxaad yaraysaa qosolka. Qosolka badani qalbiga ayuu dilaa. Waxaa la dhahdaa mateloo kale aakhiro moog. Qofka qosolka badan ee iska qoslaya un waa runtii waxa weeyaan wuxuu keensanayaa qalbiga inuu gego. Xadiiskan waxaa soo saaraya Tirmidi iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqi iyo waa runtii waxa weeyaan bisanadin xasan bay kusoo saarayaan. Waa tawsiyada nebigu sala Allahu caleyhi wasalam iyo dardaaranka uu siiyey markaa Abi Hureyre nebigu sal alay slam siinayey. Waxaynu raacinaa markaa qiso yaroo kooban oo ku tusinaysa xalaal miiradka iyo qofka muslimkaas si looga baahan yahay inuu shubahaadka iskaga ilaaliyo. Shay kasta qof waxaa lumiya waa shubahaad wa shahwaad, inay naftiisu waxa jeceshay u raaco iyo waxyaalaha kale shubahaadka ee lagu soo aroorinaya xagga caqiidadiisa inuu markaa u raaco. Waxay qisadaas ahayd runtii qarnigii koobaad ee hijiriga, axad ka mid ah ee muslimiinta, nin dhallinyaro ah oo xalaal miirada oo cabsi badan ayaa gaajooday oo gurigiisa aan waxba oolin. Suuqu u baxay, wuxuu arkay markaa beer aada iskugu hawrtay oo magaranaysaa tufaaxu isku baxay soo laalaado. Xabad tufaaxa bay u geysay gaajada inuu qaato uu ka goosto beertii. Beertii markuu xabaddii tufaaxa ka goostay wuu cunay, gaajadii buu iskaga biyey. Gurigiisii markii uu ku noqday naftiisa way canaanatay: "War maxaa kuu geeyey xoola aanaad lahayn? Miyaad ka idan qaadatay saaxiibkii iska lahaa tufaax iyo beerta? Maya, waa inaad ku noqotaa." Dib buu u soo noqday, ninkiibuu u yimi, wuxuu yidhi: "Adeer, beertaada waan gaajooday, xabad tufaaxaan ka goostay anigoon idan kaa qaadan, waxaan doonayaa inaad iga cafido ood iga saamaxdo." "Laa," buu yidhi, "kaa cafiyi maayo, laa." In badan buu beriyey, uu ku celceliyey. Waxa uu ku yidhi: "Ilaahay agtiisu baynu ku kala baxaynaa." Ninkii yaraa aad buu ooyey, wuu dabagalay isagoo ma garanaysaa ku celcelinaya, waa uu ka diiday. Akhiiran ninkii gurigiisii buu iska galay duhurkii.
Isaguna ilaa casarkii aqalka hortaagnaa. Gurigii markuu saa magaranaysa ninkii soo baxay oo salaaddii casar soo baxay ayaa wuxuu arkay inankii yaraa oo meeshii taagan. Markaasuu yidhi, adeer cafi oo xabadda iga dhaaf. Waxa uu yidhi, weliba waan kuu shaqaynaya, haddaad doonto shaqo wixii aad doonto waan kuu qabanaya, in alliyaala intaad doonto ayaan bilaash kugu shaqaynaya, lacag kaa qaadan maayo, laakiin cafi uun. May buu yidhi. Markaa waa uu ka hari waayey. Markaa wuxuu yidhi, hal shardi baan kugu xidhayaa inaan markaa aan ku cafiyo, haddaad shardiga aad qaato waan ku cafiyaya. Wax alla yaala waxaad doonto shardi ka dhiga buu yidhi oo soo jeedi. Shardigaas muxuu haddaba noqday? Shardigaas wuxuu noqday, wuxuu yidhi, inanteyda aad guursataa. De waa farxad runtii nin dhallinyara oon waxba haynin oo yidhi inan baa lagu guurinaya, ma xuma. Laakiin mar wuxuu yidhi waan aqbalay, waan qaatay. Haddaba wuxuu yidhi, daba dhegeyso, inantaa aan kuu guurinaya waa inan dhegala oo indhala oo afla oo cagala. Haddaad intaa markaa aad ku gelayso waan ku cafiyaya, haddii kale ku cafiyi maayo. Wuu eegay runtii, wuxuu eegay war cadaabka aakhiro oo shay xaaraan Ilaahay uu kugu cadaabo iyo inanta noocaasa inaad qaadato adduunka iskaga dhibanaato, keebaa lagu qaatay? Waxa uu doortay inuu adduunka dhibaatadeeda u qaato, isagoo runtii waan qaatay buu yidhi, waan kugu aqbalay. Inantii sidaasuu ku guursanaya. Maalinta jimcaha ay kaali weydu la ballamay, jimcihii maalintii uu la ballamay, inankii oo cagaha jiidaya oo runtii dee aan niyad badan haynin, dhibaatadii aakhirana, cadaabka aakhirana ka cabsanaya, xaggana dhibaatadu ay taallaba u yimi ninkii waalidka ahaa. Waxa uu yidhi, inantii meherkaana kaa bixinaya. Wuu u meheriyey, mulimadana anigaa samaynaya. Marka hawshuu wada dhameeyey wuxuu yidhi, orod haddaba aqalkaaga gal. Gurigii inantii buu u geeyey. Ninkii wax kalaa kaga soo baxay meesha. Markaa inan wuxuu eegayay indhala, dhegala, afla, aan ka ahaynin oo si loo galo aan la garanahaynin, laakiin gabadhaad xuuralciin moodo oo timu garbaha ay joogaan oo wax la mida aan la arag baa ka soo baxday. Ninkii wuu yaabay, wuu hadli kari waayey. Inantii wuu aad u eegay, way fahantay. Waar aabbahay saasuu ku yidhi soo maaha? Haddaba dhegeysa baa tiri, waa saa aabbaha uu kuu sheegay. Anigu waxa weeyaan xaaraan baan ka indhala ahay, xaaraan baan ka dhegala ahay, xaaraan baan ka afla ahay, xaaraan baan ka cagala oo uma socdo xaaraan. Markaasuu aabbahay kuu sheegay waa caynkaa weeye. Markaa wuxuu yidhi aabbahay, waxay tidhi aabbahay in badan buu ii daydayayey nin ma garanaysaa Ilaahay igaga baqda. Markaa markuu arkay ninka xabadda tufaaxada, midhka tufaaxa ah la iga cafiya, wuxuu yidhi ninka noocaasi inantayda Ilaahay buu kaga baqanaya, kii aan doonayay baan helay. Sidaasuu markaa aabbahay ma garanaysaa igu ma garanaysaa kaa guuriyey. Arrinkuna waa noocaa. Marka waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wey. Ilaahay buu ka cabsaday, Ilaahayna makhraj buu siiyey, wax wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa laynooga baahan yahay shubahaadka iyo wixii runtii ma garanaysaa xaaraan oo dhan inaad ka fogaato ood noqoto qof xalaasha quuta. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.